Isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay qaar ka mida degmooyinka caasimadda Hargeysa. Xafiisyadan oo badi ahaantoodba laga furay 26-ka Juun suuqa Gobonimo iyo Koodbuur ayaa waxaa xadhigga ka jaray maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Soolteeko, gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana goobahaasi kala duwan ee xafiisyada xadhigga looga jarayay khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii goobahan kala duwan.
Gelyana u gallo xusbiga Kulmiye, waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyada qaranka. Kulmiye iminkana xilka qaranka isagaa hayo, dowladdu waa dowlad Kulmiye ka dhisan. Xilli labaadka iyo marlabaadkana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa u halgamaynaa inuu Kulmiye ku guulaysto. Sidaa darteed xil gaara baa Kulmiye sii saaran, waayo waa xusbigii xukunka dalka hayey. Marka waxaa la rabaa inaynu aad iyo aad iyo aad u ilaalino nabadgelyada. Waxaa la rabaa ayaamahan waa layna yar maagmaagaye, reer Kulmiyow maagga oggolow, sow maaha? Idinkuna waxa maagina, innaku miyaynu wax maagaynaa? Xusbulxaakinkii baanuna waa layna maagaya, waa layna qanjiidhinayaa. Xoogaa qanjiidhooyinkana waynu oggolaanaynaa. Kulmiya ha la ilaaliyo nidaamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay ha ka dhigo gurigii barakale, Muusena ku guulaysto, ee xisbigeennu ku soo baxo Allah ka dhigo insha Allaahu. Waxaan idinka rajaynayaa oon farriin idiin farayaa idinka iyo inta kale inaga maqanba, maalinta Axadda waa bannaanbaxeennii ugu horreeyey. Waxaannu doonaynaa ama aannu idinka rabnaa inaad si fiican oo nabadgelyo leh oo shucuur fiican leh inaad isku soo bannaanbaxdaan ayaannu idinka doonayna.
Haddaa mahad leh, xafiiskana waa kii shanaadana maanta furayno, aniga oo ka socda guddida kaambeyga ee heer maanta gobolka Maroodijeex. Waxaan halkan aan ku soo dhow ku aad iyo aad ugu ammaanayaa ururadan bulshada ee caanaha iyo cid iyo khudradda iyo hilibka iyo cid walba leh maanta halkan xafiisyadooda ku muujiyey taageeradooda quruxda badan leh ay taageerayaan xisbigooga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan waxaanu leeyahay bulshay, waxaanu leenahay dalka waxaa loo soo maray dhibaato badan iyo maanta wuxuu u soo maray oon iyo baaruud iyo dhibaato ayuu u soo maray, oo maanta naftiisu u horay inuu maanta dalka xoreeyo, isaga iyo kuwii la midka ahaa wax dhintay wax yaroo farakuturisoo jooga. Waxa weeyaan innagu maanta waxay nala gudboon inaynu xabadda codka ugu hiilino. Isagu maanta wax kale inagama doonayo, laakiinse xodkeenna inaynu ugu hiilino, inaynu codkeenna ugu hiilino maanta diyaar ma u tihiin? Kulmiyo diyaar ma u tihiin?
In xisbiga Kulmiye lagu ololeeyo inta uu kaambeynka ku jiro. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, xisbi ahaan waa ku ognahay oo abaalaad gashatay xisbiga baanu leenahay.
Si gaara waxaa lagu mahadcelinaya Safiyo Sulub oo lafteedu aan ka seexan intii xafiiskana furmayey. Allahu akbar! Kulmiya ha noolaado, Muuse Biixi, murashaxiintu ha guulaystaan insha Allah. Maalinta oolaha inoo bilaabaysa waa Axadda. Waxaan looga baahan yahay inaynu iskugu nimaadno beerta Xorriyadda. Waad mahadsantihiin.
Marka labaad, gabahda xusbeenunay, xusbiyadu waxay ku safoobayaan nabadgelyo marka hore. Marka labaad inaynu kulmeenuna, soo Kulmiye ma nihin? Soo codka siin mayno? Halka waxaan ka salaamayaa guddiga kaambeynka ee ugu horreeya, guddoomiyaha kaambeynka ka salaamaya. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaya.
Goobahan kala duwan ee xafiisyada laga furayay ayaa waxaa ka muuqanayay dadweyne aad u tira badan, islamarkaana ruxaya calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ka turjumaya "Guushu waa Kulmiye". Cabdiqani Cabdillahi Sheekh, Somali TV, magaalada Hargeysa.